Annagoo ah xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaan rabnaa inaan ka hadalno xaalad maalmahanba taagneyd oon xalkeeda aada mashquul ugu ahayn. Markabkii siday xoolaha mawsimka xajka ee u socday Sacuudi Carabiya ee muddada ku xanibnaa dekedda Jidda, oo maalmahan oo dhan sidii xal loogu heli lahaa aan waqti badan gelinay, oo in badan oo ka mid ah xildhibaanada oo hadda baarlamaan ka midana ay nagala shaqaynayeen sidii xukuumadda cadaadis loogu saari lahaa in ay maaragtay xanibaadaas ka qaadaan xoolahaas. Run ahaantii, sidaa ummadda Soomaaliyeedba ay la socoto, xoolahaasi wuxuu ahaa xoolo ummadda Soomaaliyeed oo dhan laga soo wada aruuriyey, oo ganacsatada waqooyi iyo koonfurba ay si wada jir ah, ma garanaysaa, ay uga shaqeeyeen. Waxay ahaayeen xoolo dad reer miyi ah oo dhibaataysan ay intooda badan maaragtay, qaarna amaah looga qaato, qaarna ay suganayeenba muxuu ahay to nacfiga ka soo bixi kara, oo waa dhaqaalaha keliya oo Soomaaliya isheeda dhaqaale oo la taaban karo oo waqtiga dheerna ay ku tiirsanayd. Arrintaas ayaan in muddo ah aanu maalmahan oo dhan waxaan ka shaqeynay sidii xal loogu heli lahaa. Xukuumadda hadda jirta, madaxweynaha uu ka yahay Madaxweyne Farmaajo, Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, xukuumaddaasi inta ay jirtay waxaan ognahay in Somaliland iyo ganacsatada waqooyi iyo shacbiga waqooyi dhammaantoodba uu culays gaara saarnaa. Sida aan ognahay, waxaa hore u dhacay in laga joojiyey muxuu ahay gargaarkii bani aadamnimo oo hay'adaha samafalka ahi ay sida gaarka ah ula macaamili jireen. Heshiiskaas oo ahaa mid hore ay u gashay xukuumaddii ka horreysay xukuumaddan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Siilaanyo ay wada saxiixeen, oo dhigayay in arrimaha gargaarka bani aadamnimada iyo wixii horumar ah shacbigaas waqooyi loo ogolaado inay si gaar ah ay u macaamili karaan inta xal laga gaarayo dhibaatada siyaasadeed ee jirta. Heshiiska asaga ahaa inta ay jirtay xukuumaddaani ma uusan shaqaynin, waana dhibaatada salka u ah muddada dheer inuu markaas ku xanibnaado badda, oo ugu dambeyn dowladda Sacuudi Carabiya ay tanaasul samaysay oo markabkii sidaa lagu fasaxay xoolihii saarnaa. Waxaan rabnaa in xal rasmi ah laga gaaro waxa keenay dhibaatadaas, oo ah in special arrangementigii hore loo saxiixay la wada ilaaliyo, oo xukuumaddaani ay ogolaato special arrangementigii inuu shaqeeyo heshiiskii dowladda hore ay gashay, si maaragtay isku soo dhawaansho loo helo. Saan ognahay, waqooyi iyo koonfur israacoodii wuxuu ku yimid walaalnimo, wuxuu ku yimid tanaasul iyagu ay sameeyeen buu ku yimid. Ummadda Soomaaliyeedna way ka warhaysaa, taariikhdana waa la hayaa. Dowladdii daakhiliyada ahayd ee koonfur ka dhisnayd oo uu ra'iisul wasaaraha ka ahaa Cabdullaahi Ciise, koonfur keliya ka jirtay, waqooyina waxaa ka jirtay iyadana maamul kalea ka jiray, laba golaan kala lahayn. Kadib waa la midoobay. Midnimadaasna waxaa sabab u ahaa tanaasul ay reer waqooyi ay sameeyeen, walaalaheen ay sameeyeen. Wixii loogu bedelayna dhibaatada ay keentay waa la ogaa. Cadaadiskii dhibka uu keenay in la kala go'ay buu sababay, maantana ay koonfur degi la'dahay. Marka cadaadiskii asaga ahaa in dib loo soo celiyo kuma imaan karta midnimada Soomaaliya. Waxaan soo jeedinaynaa in maaragtay tanaasul la sameeyo oo walaalaha la isku soo jeediyo. Guddiga la magacaabay ee loo magacaabay dib u heshiisiintana waxaan u aragnaa inuu yahay guddi aan ku habboonayn oo aan ka bixi karin dib u heshiisiinta, culayskeeda aan qaadi karin. Waxay ka dhigan tahay marka magacaabista guddigaas inaan dan laga lahayn in muxuu ahay dib u heshiisiin la gaaro oo lagu midoobo. Intaasaan kusoo gaabinaynaa. Midda kale, sida markaan si guud uga hadlo dalka oo dhan, maamul goboleedyadii dowladda federaalka hadda ka tirsanaa ayaa dhibaato qaba, oo iyagii qaarkood Madaxweyne Deni sida loo doortay ma uusan imaan caasimadda, waxaana sabab u ah dhibaato jirta iyo maamul xumo ka jirta halkan ayaa sabab u ah. Waxaan ognahay Galmudug hadda ina wax maamula uusan kaba jirin, inuu ka dhismi karaana shaki badan baa ku jira, waayo dadkii qabaa'iladii iyo wixii o dhan baa lasii kala irdheenayaa. Way adagtaha siduu ku dhismi lahaa. Baydhabo sida ay ku samaysantay qof walba waa uu arkaa, dhiig ayaa loo daadiyey. Jubbaland waxay ka cabaadaysaa faragelin. Marka waxa weeye dalkan wuxuu u baahan yahay in dadka mas-uuliyiinta ahi ay u kacaan. Dalkan badbaadadu u baahan yahay, heerka uu maraya heer lagu fiirsan karana ma ahan. Xukuumaddan maanta jirtana waxa weeye dib inay u celiso dalka ayaan welwel ka qabnaa. Marka ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay hala samro, hala adkaysto, insha Allahu horaa loo gudbaya haddii Ilaa yidhahdo. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.